Muhiimadda ay u leedahay maalgelintu ganacsatada xoolaha runtii waa muhiim. Ganacsiga xooluhu waxa weeyaan waa lafdhabartii dhaqaalaha Soomaalida. 80% ka badan dadka Soomaalidu waxa ay dhoofiyaan waxa weeyaan waa xoolo. 60% iyo ka badanba dadka Soomaalidu shaqada ay ka shaqeeyaan waa xoolo. 40% GDP gooda Soomaalida wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha. Markaa maalgelin in loo helo xoolaha iyo wax soo saarka la xidhiidha runtii aad iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaanu nahay hay'adda Mercy Corpsna, hadda waxaanu ka shaqaynaynay mashruucan aynu maanta, ma garanaysaa, midhihiisii xadhigga kaga jarayna halkan ee la yidhaahdo Inclusive Finance in Somalia's Livestock Sector, oo muhiimaddiisu tahay in loo helo ganacsatada yaryar iyo dhexe maalgelin ay ku shaqaystaan, ganacsigooda ku kobciyaan, oo ma garanaysaa markaa dee dhaqaale iyo nolol ay ka soo saaraan ganacsigii iyo, maxaan ku dhahdaye, dhaqaalihii waddankuna uu si u kobco. Mercy Corps ahaan mashaariicdan hadda wadno waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu maalgelino ganacsatada xoolaha oo kale, oo sectorkii xoolaha lasoo dhiso, ganacsigiisii uu ballaadho, maalgelin fara badan loo helo, xoolo fara badan lasoo saaro, la dhoofiyo, dhaqaalo fara badan waddankii kusoo noqdo, shaqa abuurkii uu bato. Waxyaabahaas oo dhan ayaa annaga dee muhiim noo ah. Marka hay'adda runtii waxa annagana aanu maalgelin ka helnay hay'adda caalamiga ah ee, ma garanaysaa, SIDA, oo ah dalka Sweden hay'adda u qaabilsan horumarinta caalamiga ah, ayaa anagana maalgelin ayaa noo soo dhiibtay lacagta aanu ku shaqaynayna. Runtii iyagana dee waa umahadnaqaynaa. Waxaana filayaa maanta, ma garanaysaa, adeegan aanu halkan kusoo bandhigayna ee productigan cusub ee magigan aanu la shaqayna ee Maal uu launchingka ku sameeyey maanta ee Xoolamaal inuu noqon doono insha Allah mid dadka adeega ku gaadhsiiya miyiga iyo tuulooyinka iyo dhulka baadiyaha iyo dhulka xeebahaba, inuu insha Allah ku gaadhi doonaan oo dadku maalgelina ka qaadan doonaan oo ku shaqaysan doonaan oo dee noloshooda aakhirka wax ka bedeli doonaan hadduu Ilaha idhaha insha Allah.